Wasiirka arrimaha bini'aadanimada iyo maareynta musiibooyinka Maryam Qaasim ayaa maanta dowladda Shiinaha kala wareegtay raashin bariis oo gaaray 2800 oo tan lana soo marsiiyey hay-adda WFP. Munaasabad lagu qabtay gudaha dekeda weyn ee Muqdisho ayna kasoo qayb galeen wasiir Maryam Qaasim, safiirka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya Ambasador Qin Jen iyo saraakiil ka socota WFP ayaa deeqdaasi lagu wareejiyey. Wasiirka arrimaha bini'aadanimada ayaa xustay in raashinkan uu gaaray 2800 oo tan loogu talageli doono dadka barakacayaasha ee deegaansanaya Muqdisho iyo hareeraheeda.
Deeq nooga timid dowladda China, deeqdaasoo qaybtii hore Abriil timid, qaybteedii kalena hadda timid. Qaybta hadda timid waxa ay ka kooban tahay waa bariis, bariiskaasoo ah 2800 oo tan oo bariis ah oo China ay ugu deeqday Soomaaliya. Gobolka Banaadir maadaama dad badan ay kusoo barakaceen, maadaama ilaa kilometer 13 iyo Banaadir oo dhan aad og tihiin in aada loogu soo barakacay, WFP waxa ay samaysaa goobo cunto bisil laga bixiyo oo dadka gaajaysan ay tagaan ay ka cuni karaan. Marka goobahaas maalintiiba waxaa lagu quudiyaa tiro lagu qiyaasay ilaa 9500 oo qof ayaa yowmiya loogu quudiyaa goobahaas.
Maryam Qaasim, wasiirka arrimaha bini'aadanimada ee maareynta musiibooyinka, ayaa sheegtay in raashinka loo karin doono dadka barakacayaasha ayna rajeynayaan inuu hayn doono 3da bila soo socota.
Raashinkan waxaa loogu talagalay dadkii kusoo barakacay gobolka Banaadir iyo dadka danyarta ah inay heli karaan raashin bisil. Waxaa loogu talagalay maalintiiba qiyaastii tiro ilaa 95,000 gaaraysa in la quudiyo. Waxaa la qiyaasayaa 3 bilood inuu gaari doono raashinkan.
Dowladda Shiinaha ayaa dhaqaalo badan ku bixiya arrimaha bini'aadanimada Soomaaliya iyagoo soo marsiiya hay-adaha Qaramada Midoobay. Cabdulqaadir Okey, VOA, Muqdisho.